Maxkamaddu waxay xukuntay in labada marxuum ee kor ku xusan ay ku dhinteen iyagoo baxsad ah, waxayna ku xukuntay dhiigooda hadur. Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ehelada labada marxuum oo ah in ay qaataan kuna aastaan dalkooda Iiraan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaan 15-ka eedeysane ee u dhashay dalka Iiraan ee baxrida ah ka addoonta Alyasiim midkiiba $500 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay doonta Alyasiim ganaax lacageed oo dhan $70,000. Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in faldambiyeed dhacay, eedeysanayaashuna yihiin kuwii geystay. 2, in eedeysane Saadaam oo maqana ah uu si sharci darro ah doontaas ku soo geliyey biyaha Puntland kuna saaray laba nin oo ilaalo ah oo aan ka mid ahayn ciidanka dowladda Puntland. 3, in labada marxuum ee kale ah Cabdixakiin Saynow iyo marxuum Yonis Suhayn ay ahaayeen kabtan iyo kabtan ku-xigeenkii doonta, iskuna dayeen inay ka baxsadaan ciidanka dowladda Puntland, sidaasna ay ku dhinteen. Haddaba xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay xukuntay sida tan hoos ku qoran. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanayaasha dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee kale ah qodobka 185, 189, 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka kalluumeysiga dowladda Puntland, waxayna ku xukuntay: 1, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha ka ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax ini Faadumo Yuusuf 37 jir ah iyo Cumar Maxamed Axmed ini Maryam Axmed 20 sano jir ah midkiiba 3 sano oo xariga iyo ganaax dhan $2,000. 2, maxkamaddu waxay ku xukuntay Saadaam Cabdi Goonya Cadde Maqane 5 sano oo xariga iyo ganaax dhan $5,000 oo ka bilaabanaysa maalinta lasoo xiro. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaan 15-ka eedeysane ee u dhashay dalka Iiraan ee baxrida ah ka addoonta Alyasiim midkiiba $500 oo ganaaxa. 4, sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay doonta Alyasiim ganaax lacageed oo dhan $70,000. Sidoo kalena waxay dowladda Puntland u xukuntay kalluunka saaran doonida. 5, maxkamaddu waxay u xukuntay dowladda Puntland labada qori ee AK-47 ah ee lagu soo qabtay eedeysanayaasha. 6, maxkamaddu waxay xukuntay in labada marxuum ee kor ku xusan ay ku dhinteen iyagoo baxsad ah, waxayna ku xukuntay dhiigooda hadur. Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ehelada labada marxuum oo ah in ay qaataan kuna aastaan dalkooda Iiraan. Laamaha immigrationkana waxaa la farayaa inay u fududeeyaan sidii looga saari lahaa dalka. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan muddo 30 cisho ah xukunkaas.